Ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa ka sameeyey howlgallo isugu jira sifeyn iyo burburin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen kooxda Khawaarijta. Howlgalladani ayaa waxaa si gaara looga fuliyey deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida Miido, Harboole, Qumbi, Makaadhaljo, Beerxaani iyo Barjalla. Deegaanadaasi oo kooxda argagixisada naflacaariga ay ka soo maleegi jireen dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa ciidanka ay burburiyeen dhammaan goobihii gabaadka u ahaa oo ayna ku dhuumaalaysan jireen maleeshiyaadka Khawaarijta. Ciidamada ayaa waxay si gaara u beegsadeen godad waaweyn oo ay maleeshiyaadka isku qarin jireen, waxaana halkaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada. Howlgalladani lagu ciribtiraya khawaarijta laguna burburinayo saldhigyada xarumaha ay kooxda khawaarijta ku dhuumaalaystaan ayaa ah mid dardar ku socda. Shirwaa Cumar, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.